Waxaan bilaabayaa tix la yidhaahdo Sirta Boqorka. Tixdani waa Qur-aanka weeyaan, wax kale oy ka hadlaysaa ma jirto, walaa siyaasad walaa qabyaalad. Ilaahay casa wajalla kitaabkan Qur-aankaa waxa uu u soo dejiyey ee Nebi Maxamedna uu ugu soo dhiibey. Xadiiskii calayhi salaatu wasalaam inanku inoo marinayo waynu maqlaynay, xadiiskii Malakul Jibriil nebiga u yimid isagoo maryo cadcad leh, time madmadow leh, dee waynu la soconnay, waxyigii buu inoo siday, sirtanuu markaa siday. Tixdu waxay ku bilaabmaysaa: sirtuu boqorku bini'aadmigiyo uu jinka u beeray ee uu binadan maantiyo berriya beydka uga yeelay, ruux ka badowo baaskuma yaree aan ku bara Khayre. Ballantii carshiga nooga timid, leylka barakaysan, bayaankii xaqiyo baadilkee barow Jibriil keenay, baxsanow rasuulkii warkuu nagu barwaaqeeyey, waxyigii badhaadhaha sidiyo bushaarada khayrka, bismillaahi waa diinta iyo bele xijaabkeede, aayadaha burjigu saaran yiyo waa Qur-aan bilane, barashada kitaabkaa ku filan maanka beegsadaye, baqre iyo ancaam baa u sada ruux barriinsadaye, cilmi bada aqoon buuran iyo tala binaynteeda, quwad bira awood baaxadliyo, awood baaxadliyo baawarkiiyo xoogga inta lagu badbaadiye, intii beled amiin oo dhan beeraha nimcadu taalla iyo baahitiraheenna, dawo lagu bogsoodiyo shifada oo ilbidhiqdeeda, dawo lagu bogsoodiyo shifada oo ilbidhiqdeeda, nolol buuxda, bayd aakhiriyo barada liibaanta, kala bixidda baasnaara iyo janna uga baydhka, kala bixidda baasnaara iyo janna uga baydhka, inta aan ka boodiyo intaan gabay ku baandheeyey, inta bashar kaskii garan kariyo badhaan laguu sheegin, halka laga helaa waa Qur-aan badhaxtirkiisiiye. Albaariyu hadduu kuu sakhiray, waar idinkaa laydinla hadlaya, Albaariyu waa Ilaahay. Albaariyu hadduu kuu sakhiray, Albaariyu hadduu kuu sakhiray boqorku tawxiidka, nasiib baad bulshada dheer tihiyo aadmi badankiiye, aayadaha ka bogo qaariyahow, aayadaha hee ka bogo qaariyahow, baar saraa tahaye, hana beerdarrayn waa xujiyo belan Ilaahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. SITV wuxuu inoo soo kordhiyey barnaamijyo cusub oo dhammaantood idin wada raali gelin doona. Barnaamijyadaasi ay ka mid yihiin sida
Xayeysiiska onlaynada, xayeysiiska macaahidda iyo xayeysiiska iskuullada.
SITV ku xaysiiso goobahaaga shaqada iyo goobahaaga waxbarashada, sidoo kale xafladaha islaamiga. Haddaba SITV ku xidhnow kana dhigo wehelkaaga bulshada. Balanteenu waa SITV.